Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Sidaad la socotaanba, dalkan Finland waxaa ka jira doorashadii oo golayaasha deegaanka ee dalka Finland gebi ahaan oo dhan, iyadoo markaasina maalintii koowaad ay maanta oo Arbaca ah ay ka bilaabatay dalka Finland oo dhan. Maantana markaasi khadka telefonka waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo marti iigu ah xildhibaanad Roodo Xasan, oo iyadu markaasi ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Turku, iyadoo Turkuna markaasi muddo 5 sano ah, shan term aan idhaahde, ka soo qayb gashay oo markaasi ka tirsaneyd golaha deegaanka. Waa rogcaddaa markaasi golaha deegaanka ee magaaladaasi Turku, oo dadka Finishka ah iyo dadka Soomaaliyeedba u ah markaasi rogcadda. Haddaba waxaan maanta wax ka weydiinaynaa Roodo. Ugu horey horta, marka ugu horeysa, idaacadda Warsan kusoo dhawow, Rooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo idaacadda Warsanba. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa hawsha wanaagsan eed u haysaan bulshada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horreyn su-aasha aan rabo waxay tahay, muddo shan term ah ayaad ka qayb galaysay doorashooyinka. Doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo doorashada maanta, iyadoo aynu ognahayna waddanka iyo guud ahaanba caalamka o dhan inuu coronavirus ka jiro, maxaa isbeddel ku muuqda baad is leedahay?
Horta siyaasaddan xaggan ololaha iyo campaignkan sanadkan la samaynayo iyo siyaasadduba aad bay uga duwan tahay kuwii hore. Kuwii hore waxaanu samayn jirnay, qofku wuxuu ka qayb geli jiray kulanno uu kusoo bandhigayo siyaasaddiisa, wuxuu u soo qabsoomay iyo wuxuu qaban doono. Suuqu istaagayey, waraaqihiisuu qaybinayey, dadka siinayey, dadkiibuu la kulmayey, bulshadiibuu u sheegayey qofku yahay iyo sababaha loogu codaynayo. Laakiinse tan waxay kaga duwan tahay, waraaqii lama daadin karo xagga caafimaadka aawadeed, suuqii lama istaagayo oo sidii caadiga ahayd loo qaybin jiray looma qaybinayo. Kulamadii waaweynaa ee dadka la isugu yeedhayay ee qofku kaga hadlayay kagama hadlayo. Waxay isugu biyo shubteen oo keliya in online la isku soo galo, social mediada laga campaign gareeyo. Taasina runtii qofkii la soo qabsaday inuu bulshadiisa dhex galo, la kulmo, u sheego, aad bay ugu adag tahay. Marka anugu shaqsi ahaan waxaan dareemayaa xoogaa cidhiidhi inaanan meelo badanoo dadku ii baahnaayeen aanan maanta kusoo bandhigi karin.
Aad iyo aad. Su-aasheeda labaadna waxay ku qotontaa, waxaad ka tirsan tahay oo aad shan term golaha deegaanka u fadhiday xisbiga Vihreä, haatanna aad isla xisbigii u sharaxan tahay. Soomaalidana waxaan ku naqaanay in dhawaalaba iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaalidaba inay isbedbedel sameeyaan xisbiyada, amaba aynu iska nahnaba reer guuraa. Adigu weli xisbigii Vihreä ayaad ku jirtaa. Sidaadoo maxaad xisbigan Vihreä ku dooratay?
Horta waxaan ku doortay, markii aan siyaasadda gelayay sanadkii 2000 ayaa waxaan sameeyey, intii aanan gelin siyaasadda ayaa waxaan aad u baaray xisbiyada oo dhan, anigoo eegaya xisbiga ajaanibka wanaagsan, xisbiga waxyaabahan aaminsanahay wax ka qabta. Sababaha aawadeed ayaan wada baadhay. Haddana sidaasay tay markaan gelayay siyaasadda, xisbi walba buugaagtiisaan akhriyey, powerka waddanka ku leeyahaan eegay, saamaynta ku leeyahaan eegay iyo siday bulshada ugu u danaynayaan. Xisbigan markaan soo gelayay waan ku cusbaa, xisbiyadana wuu ahaa. Markaa siyaabaha aawadeed, maadaama uu deegaankii iyo mustaqbalka xagga hawadan isbedelaysa iyo uu jajaban yahay dadka ajaanibkaasee soo guuraaga ah, ayaan ku jeclaaday. Runtii dadkan waarna way niyad jabaan, siyaasadduna caqabado badan baa qofka lasoo kulma, dhibaatooyin badan baa lasoo kulma. Haddii siduu doonayay uu waayo ama sidii uu doonayay inuu waxu qabto uu waayo, inta badan waxa la kulmaan inay ka yaacaan dhibaatadii oo ay doontaan meel kale oo isbeddel ka doonaan. Laakiinse anigu waxaan aad u danaynayay in aan isbeddelka xisbigayga dhexdiisa anoo dulqaad u yeelanaya, wixii aan dhibsanayana sheegaya, haddii markaa xitaa ii suurtogeli weydo sugaya inay marka dambe ii suurtogelayso, ayaan maxay ahayd ku jeclaystay oonan uga bixi waayay. Runtii xisbigana aad baa aniga iisoo gacan qabtay.
4-tii sane ugu horeysaan waxbarashada ku jiray oo waa mawjad siyaasaddu, chance baa la siiyey. 4-tii sane dambe ku xigtay waxaa layga dhigay guddida fulinta inaan ahaado qof xubin ku-xigeen ah. Guddida fulintuna waa guddida aad loogu jecel yahay ee gobolka dhan xukunta. Doorkii saddexaad waxaan haddana guddidiiba haddana layga dhigay. Saddex guddi ayaa magaalada u taliya: tan weyn ee faltuustada ee dowladda xildhibaanada ah, guddida fulinta iyo laba guddi kale ka hoos shaqeeya oo ah shaqaalaha gobolka o dhan maamula iyo kambaniyada iyo mashaariicda. Kuwiibaa xubin layga dhigay. Mase afraadkii runtii aniga oo aan filaynin oo magaalada Turkuna dabeecad ahaan sida loo yaqaano waa magaalo xidhxidhan, waa magaalo ajaanibka ay adagtay sida inay dhex galaan. Aniga oo aan filaynin, campaign-na u samaynin, ayaa waxaa la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Waan xasuustaa maalintaas waxaan ku maqnaa Kuwait oo casuumad ii fidisa berigaas. Anoo habeenkaas boqorka inankiisu xaflad uu noo sameeyey jooga oo weriya wareysanaya ayuunba waxaan iska egaa marka Ilaahay intii break aan lahayn anagoo wada cashaynayna emailkayga. Emailkii baan arkay oo guddoomiyaha xisbigeegu ii soo diray, uu igu leeyahay: "Rooday, waxaanu garanay anaa xilkan ka degaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka haddii aan kaa dhigno aan isla garanay oon shirkii ku go'aansanay, maxaad ka qabtaa? Diyaar mootay?" Waan naxay, waan u qaadan waayay runtii. Waan iska seexday habeenkii. Subaxii baan soo kacay, dib baan u eegay emailkii anoo isla subaxii markaan soo kacay, mala waad riyoonaysa, wax suurtagala maaha. Kii ayay markaa subaxii baan u jawaabay, saan ku yidhi haa. Way i weydiiyeen qoladii markaa aan maalintaa la joogo, lagu yidhi: "Wixii aad la yaabanayd maxay ahayd?" Waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Xisbigaygii ayaa ii magacaabaya booskaas anoon campaign iyo waxba toona u samaynin ama ololo u gelin." Runtii waxay ka dhabeeyeen inaan la yareeyo cunsurinimada oo chance la siiyo dadka ajaanibka, taasoo noqday qofkii ajaanibe ugu horeeyey ee gala guddoomiye ku-xigayaasha ama heer siyaasadeed ay xisbi u magacaabo gobolkiisa.
Maasha Allah, waa arrin aad loogu farxo. Intii iyo gabadii barnaamijkeenna waxaan rabay inaad markaasi kusoo xidho, maadaama aad hadda doorashadii maanta ay bilaabatay oo ay soconayso qaybteedii koowaad, iyadoo ay noo harsan tahay markaasi qaybtii ugu dambeysay, badanaana dadka Soomaaliyeed ay aadka u codeeyaan qaybta koowaad. Maxaad maanta mid iyo laba odhan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee luqadda afkaaga hooye ku hadasha aad gaadhsiin lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta dadkeena xildhibaanada kow iyaga waxaan odhan lahaa aynu isku kalsoonaano inagu. Xildhibaan kasta bulshadaada aamin, ku kalsoonow iyaga. Aynu iska ilaalino kala jiijiidadka iyo inaynu iyagu dadkeenni shicibkaynaynu wax u qabanaynay inaynu dhexdoodii isku qabsano oo kaal aniga ii codee ama ballan ii qaad ama ii dhaara inaad ii codaynaysid, in laga daayo dadkeenna. Bulsho kaleynu ku dhex nool lahay, bulshadana inaynu ixtiraamno oo aynu campaignka iyo doorashadaba si wanaagsan oo sharaf leh u gallo ayaan ka codsanaya. Waxa kalean ka codsanayaa dadka shicibka ah ee Soomaalida ah ee codbixiyaasha laftooda xaq iyo xuquuq bay leeyihiin, inay xaqooda iyo xuquuqdooda ay ilaashadaan. Waxa laguu siiyey codkaaga inaad ilaashatid oo adigu ay keli ku ahaato. Ma aha inaad qof bilaadan u soo sawirtid, ma aha inaad qof bilaadan iska dhaadhicisid aad codkaaga siisay. Qofka ku weydiistay codkaaga u sheeg, haddaad u ballan qaadday waan ku siinayaa codkaygii. Laakiinse dabagal badan iyo cidhiiriga badan ee la samaynayo waxaan leeyahay walaalayaal aynu iska dayno, sababtaa dadkii baynu siyaasaddii nabcaysiinaynaa. Waxaynu doonaynaa bulshadeenna inaynu laga tago wixii qabyaalad iyo ree hebel iyo kan laga tago, oo aynu dadka tusno in loo wareego hab qofkeebaa ku mateli kara, qofkeebaa aad codkaaga ku aaminaysaa, qofkana loo siiyo xorriyad loo siiyo codkiisa. Talabaada kale, xildhibaanada Soomaalida waxaan leeyahay aynu dadkeena aynoo ahaadaan kayd aynu haysano, aynu meelihii kale aynu cod ka doonanayna dadkaynu iska dhaadhicin lahayn aynu iska dhaadhicino, dadkeena laftoodana xuquuqdooda la ilaasho. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Rooda Xasan, oo markaasi ka tirsan xisbiga Vihreä, isla mar ahaantaana Markii lixaad u sharaxan xisbiga Vihreä oo magaalada Turku, oo aad markaasi aad si wanaagsan u garanaysaan shaqadii iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo bulshada Finishka ah ee dalka iyo dadka ajaanibta kala duwanba wixii ay usoo qabatay. Haddaba markaasi Vihreä ayay ka tirsan tahay iyo lambarka 386 haddii ay baraali ka dhigo. Iyo markaasi dee walaashin weye, dee haloo codaya baan idin leeyahay. Kolley Turku idinka reer Turku isla wada ah, qofka wax qabtay iyo qofka kale waa kala garanaysaa. Mar kale inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni ka baxay laanta afka Soomaaliga. Waa Roodo Xasan iyo Maxamed Muuse, dhammaantiin bedele sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.